Madaxweynaha maamulka Galmudug oo maanta lagu wado inuu kulan la qaato xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Beesha caalamka oo war ka soo saaray shirka Muqdisho uga socda madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Booliiska Somaliland oo magaalada Hargeysa ku xiray wakiil wareedka idaacadda Kulmiye ee deegaanada maamulkaas. Guddiga dastuurka u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in caqabado waaweyn ay hortaagan yihiin dhammaystirka dastuurka dalka. Al-Shabaab oo toddobaad gudihiis markii labaad madaafiic ku garaacay saldhig ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin duleedka Muqdisho. Milatariga Soomaaliya oo sheegay in miinooyin ay ka soo saareen inta isku xirta degmooyinka Doolow iyo Buulaxaawo. Iyo madaxweynaha waddanka Belaruus oo dhiggiisa Ruushka kala hadlay sidii xal loogu heli lahaa dibadbaxyo ka socda waddankaas.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta ka qaybgalaya kulanka guddiga joogtada ah ee aqalka sare, sida uu shaaciyey guddoomiyaha golahaasi. Madaxweyne Qoorqoor ayaa khudbad ka jeedin doona xarunta aqalka sare, taasoo uga hadlayo arrimaha Galmudug, xaaladda dalka iyo safarkiisa Muqdisho. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku wargeliyey senatarada aqalka sare in kulanka maanta uu muhiim yahay, islamarkaana uu kasoo qaybgeli doono madaxweynaha Galmudug. Sidoo kale xildhibaanada aqalka sare ayaa su-aalo dheeraada weydiin doona madaxweyne Qoorqoor oo maalmahan dambe kulamo siyaasadeed ka waday caasimadda. Hore golaha aqalka sare waxa uu hortagay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay shirka Muqdisho uga socda madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu soo dhoweeyey dib u ballaarashada wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka oo haatan shir uga socdo Muqdisho. Saaxiibada daneeya arrimaha Soomaaliya waxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ku bogaadinayaan ka qaybgalka shirkan muhiimka ah ee Muqdisho ka socda. Saaxiibada waxay boorinayaan madaxda Soomaaliyeed inay si buuxda ugu wada qayb qaataan wadahadal dhab ah oo ujeedadiisu tahay in heshiis ballaaran laga gaaro hanaanka doorasho oo lagu kalsoonaan karo lana hirgelin karo. Saaxiibadu waxay rajaynayaan in saamilada siyaasadeed ee kale ee Soomaaliyeed ee muhiimka ah sidoo kale lala tashan doono inta wadahadalladu horay u sii siqayaan si loo ballaariyo taageerada loo hayo shirka iyo hirgelintiisaba, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. War-saxaafadeedka beesha caalamka ayaa intaasi ku daray: saaxiibada caalamka waxay ka codsanayaan madaxda Soomaaliya inay waxqabadkooda ku hagaan danta qaranka iyo himilooyinka dimuqraadiyadeed ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin marxaladaha taariikhiga ah. War-saxaafadeedka waxaa wadajir u soo saaray wadamo badan oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Finland, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Itoobiya, Jabaan, Jarmalka, Masar, Midowda Yurub, Norway, Qatar, Spain, Sweden, Talyaaniga, Turkiga, Uganda iyo urgoboleedka IGAD. Qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalintii saddexaad uu shir uga socdo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada magaalada Muqdisho, shirkaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka.
Guddiga dastuurka u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in caqabado waaweyn ay hortaagan yihiin dhammaystirka qabyatirka dastuurka dalka. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah xogayaha guddiga dastuurka u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan dhammaystirka qabyatirka dastuurka dalka ay ka mid yihiin xukuumaddii kalsoonida golaha shacabka weeday oo ragaadisay qabyatirkaas, qaar ka tirsan guddoonada oo afduub ku haysta dastuurka kadib markii ay ka waayeen danahooda, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale senatarka waxa uu intaasi raaciyey in maamulada dalka ka jira qaybo ka mid ah ay siyaasadeeyeen arrintan, islamarkaana ay qaadaceen.
Dad badan ayaa maanta saameyn weyn ku leh oo ma taqaannaa dastuurkan uu ka dhaqaaqi waayo. Waxaa ka mid ahaa dadkan aniga ka tirsanahay baarlamaanka labada aqal la yidhaah. Ayaamihii hadda dambe markaan kasoo shaqaynay, khilaafkii labada aqal u dhexeeyey baa na ragaadiyey oo dhibaato noo geystay. Shaqadii inaan baarlamaankii geyno oo laga doodo ayaa waxaa hor istaagay khilaafka. Meelaha qaarna runtii aan idin sheegayaa, khilaaf keliya ma hor istaagine, dad buu dastuurku uu afduuban yahay oo baarlamaanka ka tirsan guddoonkooda. Runtii inaan qirano waa meesha waa loo baahan yahay. Dantaydaba haddaanay ku dhex jirin dastuurka waa qarsana, meelaan ku xidhina ayaa ka jirta. Labo, baarlamaanka keliya maahane dowlad goboleedyada waa la socotaan.
Siyaasad yar oo kore ama issue kalaa la isku haystaa, dastuurkiyaa la hor istaagay. Dhag meeshaana mataqaana ay Soomaalida ka jilicsan tahay, meeshaana qabsana, waa la siyaasadayna. Dowlad goboleedyada keliya ma ahane, xukuumadda uu hogaaminayay Xasan Cali Khayre, Allahu naxariistee, ayaa ayadana wax badan ragaadisay dastuurkii inuu hore u socdo. Wixii waa naga diyaar. Miiskii wadaxaajoodka, arrintii wadaxaajoodka u baahnaa in la saaro oo lagu qasbo ama lagu tuugtuugo dadka diidan, intaasaa maqnayd. Hadda waad maqlaysaan inta rafaad ee foosha ka dhacaysa oo inay dhasho un u dhiman tahay doorashada. Intaan oo juhdiya miyaad arkaysaan oo doorasho loo bixinaayo? Maxaa loogu bixin waayey dastuurka?
Siihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Xuseen Cabdi Cilmi ayaa waxa uu sheegay in qabyatirka dastuurka uu marayo meel wanaagsan, islamarkaana sanadkan haddii uusan dhammaan baarlamaanka dambe uu dhammaystirayo.
Annaga qorshihii aan dejinay oo dastuurkan aan ku soo gebagabaynay aan ugu talagalnay waxay ahayd 2019-ka bisha Disembar inuu diyaar naga noqdo. Waxaana ka dareemi kartaa nuquladii iyo aragtiyadii lasoo aruuriyey oo lasoo dhammaystiray inay diyaar yihiin. Inta ka harsan in inta la fariisto la yidhaahdo kan saana u arkaa, kan saana u arkaa, kan saana u arkaa in la yidhaahdo ayaa ay u baahan tahay. Taana waxaan aada ugu rajo weynahay hadduu iska dhammaado khilaafaadkan iyo waxyaalahan iska dhammaado in la hor dhigi doono oo barnaamijyadaas xal laga gaari doono. Guud ahaan dastuur samaynta Soomaaliya loo samaynahayo iyo dowlad dhisidda, haddaan siyaasaddii laga heshiino dastuurkii ma qormahayo mase iskuma waafaqahayo. Siyaasadda iyo dastuurka siyaasaddaa horeyso. Marka siyaasad ahaan, mabaadi ahaan, marka la isla garto waxaan aan isla waxayno, haddana meel fiicana maraysaa. Caqabadihii insha allahu way dhammaanahayaan. Baarlamaankana hadda wuu hor yaallaa. Waxaan rajaynaynaa baarlamaanka sagaalaad meesha uu keenay meel ka sii dhow u yaraan inuu tegi doono mase dhammaystirmi doono.
Hadallada mas'uuliyiintan ayaa waxaa laga sheegay kulan looga hadlayay caqabadaha hortaagan qabyatirka dastuurka, kaas oo Muqdisho ka dhacay, waxaana soo agaasimay macadka TTR oo ka shaqeeya arrimaha cilmi baarista.
Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay wariye Eliyaas Cabdi Cali oo ah wakiil wareedka Raadiyo Kulmiye ee deegaanada Somaliland. Ilaa iyo hadda lama oga sababta loo xiray wariye Eliyaas Cabdi Cali, balse xukuumadda Muuse Biixi ayaa dhowr mar lagu eedeeyey caburinta saxaafadda, iyadoo dhowr mar wariyaal lagu xiray deegaanada Somaliland. Al-Shabaab ayaa xalay weerar madaafiic ah ku qaaday saldhigga ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa ka waramaya warkan.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay waxay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Arbaco oo ka tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha, maadaama halkaasi saldhig ay ku leeyihiin ciidamada Burundi oo ka tirsan kuwa AMISOM, balse lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Goobjoogayaal ku sugan deegaankaasi ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in Al-Shabaab ay madaafiic ku garaaceen saldhig ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin deegaanka Ceelasha Biyaha, iyadoona kadib dagaal halkaasi uu ka dhacay. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Iyo waxaana dagaal weyn amaa ka dhacay. Dagaalkaas dagaal oo yaraan sax socday oo uu ahaa magarad kooxda Al-Shabaab iyo oo Burundiga. Meesha dagaal xun ka dhacay xalay. Waa ilaa hadda wax oo wax dhintii wax dhaawac ma sheegi karo, laakiin xalay maaha ka dhacay dagaal weyn ka dhacay Arbacow meesha oo Hormuud Dooraala maahaas dagaal ka dhacay xalay. Xarun oo ma ay degan yihiin oo xere oo ciidamada AMISOM ay degan yihiin, laakiin jawi okay waaye.
Ma jiraan wax war oo ka soo baxay maamulka deegaanka Ceelasha Biyaha oo ay uga hadlayaan dagaalkaasi. Xaafadda Arbacow ee deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxaa saldhig weyn ku leh ciidamo ka tirsan AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, waxaana marmarka qaar ay weeraro kala kulmaan Al-Shabaab.
Militariga Soomaaliya ayaa soo saaray miinooyin Al-Shabaab ku aaseen wadada isku xirta degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Kadib ciidamada militariga ee Soomaaliya howlgal miina baarisa ay ka sameeyeen duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay markaasi halkaasi ka soo saareen miinooyin ay sheegeen in ay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay ku aaseen inta u dhexaysa degmooyinka Dolow iyo Beled Xaawo oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Korneel Cabdirasaaq Cabdiraxmaan oo ka mid ah saraakiishii ciidamada hogaaminaysay howlgalkaasi oo aan goordhow la xiriirnay ayaa KNN u sheegay in ay markaa miinooyin badan ay halkaa ka soo saareen. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in ay howlgallo kale ay ciidamadu ka wadaan duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Miinada horta warkeeda weriifasaaka kow shalay aan helnay wagteeda waa diyaargarow aan noqonay, anagana waan u baxanay sidii daraad amal nimanka aan u gaarnay baan u gaarnay goobihii aan tagnay, wadadan baaris ku sameynay, xogteeda iyo barnaamijkeedaan bixinay, noocii loo bixiyna Ilaahay ana baray taas sideena waxaynay waa bixina ma garad caafimaadkii adiga waa ku guuleysaneen insha Allah. Meesha lagu saaray waa wadada maaragtay aada unti oo la tuulada maaragtay tuulada marka waxay ka dhaafaysaa 15 kilomitr ama ay u jirtaa adiga, meel saas uga fog ma aha. Badax xaawada micnaha u jirtaa 15 kilomitr ma tuulada ma hayaa. Waxaan ku ogaanay nimanka jaaritaankooda badan dhiigga Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ama shacabka ay kusoo dhigteen heelahooda inay booraystaan ama dhiigooda daadiyaan ma garad. Mar walba aniga diyaar aan u nahay micnaha inaan kasoo jignaado askarkeeda ama barnaamijkeeda ama jawigeedaan haynaa, xilliga aan micnaha hogteeda aan helnan inaan micnaha wax kasoo saarno ama aan haa gacantaan ku haynaa waa xisanaa haddii Ilaahay yidhaahdo xilligii micnaha aan keeni doonan waa soo bandhigi doonaa iyaga oo muuqaal ah.
Ciidamada militariga ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay kordhiyeen howlgallada ay ka fulinayaan gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, waxaana markaasi howlgalkan u yahay mid ay ciidamada kula dagaalamayaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in waddanka Belarus ay deemisay lacag gaaraysa 1.5 bilyan, taasoo wax looga qabanayo dhibaatooyinka uu wajahayo dalkaasi. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in Isniintii kulan toos ah ay wada qaateen isaga iyo dhigiisa hogaamiyaha waddanka Belarus Alexander Lukashenko. Putin ayaa sheegay in Master Lukashenko ay ka wada hadleen sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka ka soconaya waddankiisa. Tan iyo horaantii bishii hore waddanka Belarus waxaa ka soconaya dibadbaxyo xoogan oo ay dadka uga soo horjeedaan madaxweynaha waddankaas oo lagu eedeeyey in uu ku shubtay doorasho ka dhacday dalkaasi 9-kii bishii Agost.